بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardayweynaha reer Somaliland, gaar ahaan galaaskan aan maanta insha Allahu tacaala tarbiyada u dhigi doono, galaaska afraad. Waxaynu bilaabaynaa tarbiyadii fasalka afraad ee waxa weeye dugsiga hoose. Waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala cutubkii lixaad oo ku saabsan axaadiista nabigeena subana calayhi salaatu wasalaam. Insha Allahu tacaala xadiiska koobaad waxa uu yahay alitisaafu birifqi, in lagu sifoobo dhibirsanaan amba in arrimaha loo qabto sida u fudud. Alitisaafu waa in lagu sifoobo birifqi, dhibirsanaantii. Alitisaafu waa in lagu sifoobo birifqi, dhibirsanaantii. Waxa weeyaan ciwaanka xadiiskeena koobaad. Xadiiska koobaad waxaa warinaya, ardayow, amba waxaa warinaysa Caaisha radia Allahu canha. Caaisha warinaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala raalliha ka ahaadee, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena suubanaa wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ina arifqa, dhibirsanaantu, laa yakuunu, ma noqdo, fii shayin, shay, ilaa zaanahu, waa qurxiyaa. Dhibirsanaantu shay hadduu galo, shaygaasi wuu qurux bataa. Yacni shay haddaa si dhibirsan loo qabto, amba hadal si dhibirsan loo yidhaahdo, amba ficil si dhibirsan loo sameeyo, waxaasi waa qurux bataayo. Dhibirsanka awgii ayuu waxa weeye qurux bataa. Walaa yanzicu, lagamana siibo, min shayin, shay, yacni dhibirsigii, dhibirsanaantii lagama siibo, ilaa shaanahu, shaygaasi waa fool xumaadaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mar kale aan ku celina xadiiska. Xadiiska waxaa warinaysa Caaisha radia Allahu canha. Waxay ka warinaysaa nabigeeni subanaa calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ina arifqa, dhibirsanaantu, ina arifqa, dhibirsanaantu, laa yakuunu, ma noqdo, fii shayin, shay, shay macniin ma dhex dhaco, ilaa zaanahu, shaygaa uu dhex dhacay waa uu qurxoodaa amba waa uu wanaagsanaada. Haddii hadalka lagu daro dhibirsanaan iyo deganaan iyo si wanaagsan in loo hadlo, hadalkaas hadal qurux badan buu noqdaa. Ficilkana haddii deganaansho lagu daro oo waxa weye si dhibirsan wax loo qabto, ficilkaas waa qurux bataa. Almuhim, maalan waalidkaagii haddaad si wanaagsan ula dhaqanto, dhibirsan, waxa weeye dee waxa weeye ficilkaasi ficil wanaagsan buu noqonaya, birulwaalideyn buu dee noqonaya. Waay, walaa yanzicu min shayin, shayna lagama siibo. Macnihii dhibirsanaantii haddii laga siibo iyo deganaanshii, wuxuu noqdaa shaygaasi shaanahu, ilaa shaanahu, waa uu fool xumaada. Walaa yanzicu, lagamana siibo, min shayin, shay, ilaa shaanahu, shaygaas waa fool xumaada. Xadiisku waa kaa. Waxaanu nagu baraarujinayaa inaynu dhibirsanaano oo hadalka si degan oo layin oo wanaagsan u nidhaahno, afcaasha si wanaagsan u samayno. Waxaan ku soo dhowaanaynaa, ardayay, waxa weeye tacriif raawi, tacriifi biraawi. Raawiga inaynu in yaroo qeexitaana bal dul saarno. Raawiga warinaya xadiiska amba wariyaha inoo soo wariyey waxa weeye Caaisha ee nabiga inooga keentay calayhi salaatu wasalaam. Marka bal Caaishaynu insha Allahu tacaala warbixin yar ka bixin doonaa. Waxaynu eegi doonaa saddex shay sidaynu horeba usoo aragnay. Waxaynu eegaynaa magaceeda iyo nasabkeeda oo isku raqamka koobaada ama nambar koobaada. Waxaynu eegaynaa kale sifaad yaroo ku saabsan Caaisha radia Allahu canha. Waxaa kaleynu eegi doonaa insha Allahu tacaala, ardayay, xilligay dhimatay. Saddexdaa qodob wuxuu ku saabsan yahay tacriifka raawiga ama waxa weeye qofka soo wariye xadiiska. Aanu ku horreysiino magaceeda iyo nasabkeeda. Caaisha waa tuma? Yaa dhalay? Laakiin nasabkeedu waa kuma? Waa tuma nasabkeed Caaisha? Waxa weeye waa Caaisha binta Abibakr Sidiiq. Waa Caaisha waxaa dhalay Abubakr Sidiiq, saxaabiga jaliilka ahaa ee waxa weeye isla wada garanayna, arday, ayaa waxa weeye dhalay. Waa Caaisha oo ina Abubakr Sidiiqa weeye, radia Allahu canhuma. Iyadiyo aabaheedba waxa weye Ilahay raalli ha ka haday. Nasabkeedu dabcan waa la iska garanayaa. Haddii aan kuba sheego, ardayo, waxa weeye waa Quraysh. Maadaama Abubakr aragtay, de Abubakrna waa waxa weeye Quraysh. Marka nasabkeedu waa Qurayshiyeed weeye. Min sifaatiha wa akhbaariha, sifaat kooban oo ku saabsan Caaisha iyo war yaroo kooban insha Allah aynu ka bixin doono sifaatkeeda iyo waxa weeye in yaroo akhbaara. Marka koobaad waa umu lmu'miniin, waa mu'miniinta hooyadood weeye. Mu'miniinta hooyadood weeye, ardayow. Oo see hooyo kugu noqotay? Waxay kugu noqotay maadaamuu nabigeena subnaa calayhi salaatu wasalaam uu ahaa dhammaan muslimiinta nebigooda, zawjaadkoodu, zawjaadkiisu waxay noqonayaan dhammaan ummahaat lmu'miniin amba hooyooyinka mu'miniinta dhammaantood. Marka waa umulmu'miniin, mu'miniinta hooyadu weeye. Haddaad mu'min tahay, Caaisha waa umulmu'miniin.
Wa zawjatu rasuuli llahi sal alla alay wasalam, waxaana waxa weeye zawjadii Nebi Maxamed, amba waa haweeneydii nabigeena subanaa calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat waxay ahayd Caaisha, wa kaanat waxay ahayd faqiihatan, faqiihad amba aqoon-yahanad cilmiga diinta ku talax tagtay, oo min fuqahaa'i saxaabati, aqoon-yahanada saxaabada ku jiray ka mid ah, amba waxa weye dad diinta ku talax tegey, masaa-isha waxa weeye culumta diiniga iyadaa loo doonan jiray oo aad bay diinta ugu xeel dheereed, radia allahu canha. Wa culamaa'ihim, iyo culimada cilmiga diinta la weydiiyo ayay ahayd Caaisha radia allahu canha. Rawat waxay warisay axaadiiun kaiira, axaadiis fara badan bay nebiga ka warisay calayhi salaatu wasalaam. Intay ka warisay iyo tiraday ka warisay fasalada dambaad insha Allahu tacala ardayga ku baran ay ka warisay can nabiy, nabigeena subana calayhi salaatu wasalaam. Waayo, wafaatuha, qodobka saddexaad, dhimashadeedii, xilmay dhimatay, taariikhdu imisadii bay ahayd? Bal insha Allah iyadana waa nagan dul taagan. Maatat waxay dhimatay Caaisha radia allahu canha sanata, sanadkii 57, 57kii hijriga, amba 57 min alhijra, 57kii hijriga. Markaynu intaa ka nimaano tacriifkii amba waxa weeye tacriifkii guud ee waxa weeye Caaisha radia allahu canha, waxaynu gudagelin doonaa kelimaadka ku jira xadiiska ee qariibka ah, kelimaadka loogu talagalay in la macneeyo ayaynu insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa imika. Macaani lkelimaat, macnaha kelmadaha. Tani waa kelmadihii, macnihii lagu macneeyeyna waa kuwan. Kuwana waa kelmadihii, kuwana waa macnihii lagu macneeyey. Zaanahu waxa weeye wanaajiye, amba waxa weeye wanaagsan. Waa xasanahu waa wanaajiya, saanahu waa wanaajiya, xasanahu waa wanaajiya. Xadiiska waxa ku jirtay ilaa zaanahu, ilaa zaanahu baa ku jirtay. Marka zaanahu baa la macneeyey, waxaana lagu macneeyey xasanahu, waxa weeye waa wanaajiyey. Asaa'ahu waa xumeeyey. Asaa'ahu ma shaanahu waxaa la macnaa asaa'ahu waa xumeeyey. Shaanahu waa kelmad ku jirta xadiiska oo waa tan shaanahu, waa taa shaanahu waa xumeeyaa weeye. Ilaa shaanahu, shaygaas wuu xumaadaa. Waayo, shaanahu waxa la macnaa asaa'ahu, iyaduna waa xumaataa. Xadiisku guud ahaan waa intaa oo xadiiska waxaa warinaysaa Caaisha. Xadiis wuxuu ka warramayaa itisaaf birifqi, in waxa weeye rifqi lagu sameeyo, in la dhibirsanaado oo hadalka si wanaagsan oo layina loo yidhaahdo oona adadkaanta la iska ilaaliyo. Xadiisku guud ahaan intaasuu qofka muslimkaa farayaa. Xadiiska waxaa warinaysaa Caaisha. Caaisha waa ina Abubakr Sidiiq radi allahu canha.